الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan TV-ga 5 TV Soomaaliya. Waxaan joognaa magaalada Heeg ee waddanka Holland, halkaasi oo ay ka bilaabanayso maalinimada berita ah dacwada badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Waxay ku beegantahay 15-ka bisha ilaa iyo waxay socon doontaa 24-ka bisha sida caadiga ahayd, inkastoo maanta dowladda Kenya ay soo saartay warbixin ay ku sheegayso inaynan ka qaybgeli doonin dacwada dhegaysigeeda. Dacwadan badda waxa ay soo bilaabatay ama maxkamadda ICJ u gudbiyey dowladdii madaxweynuhu uu ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud 28-kii Agost 2014-kii. Dadaal dheer kadib ay waxaa maxkamaddu ay aqbashay in ay dacwaddan furto ama ay qaado February 2017-kii. Ilaa xilligaasi waxaa soo socday dacwadda iyo qeybaheeda kala duwan, waxaana dowladdaasi ay ku guulaysatay inay u bandhigto aqoon-yahano iyo ummadda Soomaaliyeed oo ay taageero badan uga heshay in dacwaddani ay sideedii ku sii socoto. Runtii maanta waxaanu joognaa magaalada Heeg annagoo u guurgalayna xaaladda siday tahay iyo sida ay ku bilaaban doonto birito maxkamadda, iyadoona ay soo baxayso warar sheegaya in dowladda Kenya ay arrintaasi ay ka laabatay oo aysan ka soo qaybgeli doonin. Waa tahay, waxaa ila jooga oo aad daawanaysaan laba mas-uul oo runtii ka mid ah mas-uuliyiintii muddada dheer maxkamaddan ay socotay heeganku ahaa inay ka soo qayb galaan dhegaysigeeda ama joogay goobjoog ka ahaa. Waa aqoon-yahano siyaasiyiin deggan waddankan Holland, waa siyaasi Maxamed Muuse Guuleed iyo weliba siyaasi Maxamed Maxamuud Alloora oo ayagu kaalin weyn ka soo qaatay. Aan ku hormaro Maxamed Muuse, bal ka waran sida ay noqon doonto beri xaaladda?
Dadka Soomaaliyeed ee la daawanhaya waan salaamhayaa TV Channel 5. Ummadda Soomaaliyeed kastay joogtaana waxaan u sheegahayaa in berrito oo ay tahay bisha 15 Maarso 2021-ka loo fadhiisanahayo dacwadoodeedkii garnaqsigii u dambeeyey oo doodda afka lagu gudbinahayay ahayd ee kaba dambaysta dhegaysigeeda ahayd, taasoo ay tahay mid aan baaqanaynin, ballanteedu ay dhigan tahay, brogaraamkeeda iyo jadwalkeeda iyo maalmaha la dhegaysanaya, maalmaha la qaadayo, intaba sida loogu talagalay u soconaysaa. Qaaliyaashu way fadhiisanayaan. Annaga wafdigeenna iyo ka qaybgalayaasha nimankii looyarada ahaa ee noo gelahayay way tegahayaan. La baajin maayo. Qodob ahaan haddaad imaan weydo, sharcigu odhan maayo hebel baa maqanaya. Wixii dukumiinti hore yiilay iyo waraaqihii hore baa la akhriyahayaa, wixii cusuba adiga ku kordhinaysay baa la akhrinahayaa, doodaadaa la dhegaysanahayaa, dabadeedna fadhigu wuu qabsoonahayaa. Dadka Soomaaliyeed ha isku qalbi qaboojiyeen. Arrintan iyada ahayd, dacwaddan waxay soo bilaabatay, sida uu sheegay wariyahaba, 2014-kii, taasoo ay tahay muddo inay isdaba jiitamaysay, ay socotay, ay kolba lahaayeen hanaloo baajiyo, waxbaan naga dhiman, waxbaan caddaysanaynaa, waxbaan madoobaysanaynaa. Middaa iyada ahina waxaan u sheegaya dadka Soomaaliyeed inaan la beddelaynin khariidadaha adduunka, la ilaaliyo lana dhowro, taasoo ah dacwaddan galkeeda magaceeda uu yahay Marine Demarcation Indian Ocean Kenya versus Soomaaliya, taasoo tahay marinbadeedka biyaha, marinka biyaha, xariiqa biyaha ay marahayaan, taasoo Kenya ay ku doonayso, naguna haysato, naguna qabsanayso, iyadoo macnaheeda uu ka dhigan tahay neef ari oo aad leedahay qof kugu haysta: miyaan kaa soo xaday? Miyuu kaa dhumay? Miyaad isiisay? Miyaan kaa gatay? Miyaad wax iigu doorsatay? Miyaad igu sadaqaysatay? Midna maya, anaa iska leh. Dacwadooda way jilicsan tahay, doodoodu ma adka, taayadu way sarraysaa, caddaymaha iyagu way cad yihiin, dad lagu kalsoonaan karo mas-uuliyiinna way ka qaybgalahayaan. Dadka Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa inay guul noogu dhammaato, ayna soo duceeyaan dadka Soomaaliyeed, loona midoobo meel kastoo ay joogto Soomaaliya gudaheeda iyo deegaanada Soomaalida ay degantahooda. Dadka Soomaaliyeed way ka dheragsan yihiin qalbigooda inay saafi ka dhigaan. Wax noo haray male, xeradii baa nooloogu soo dhacay, waad garateen.
Waa tahay, aadaad u mahadsan tahay siyaasi Maxamed Muuse Guuleed. Haddana waxaa u wareegaynaa siyaasi Maxamed Maxamuud Alloore. Waxaa ka mid tahay odayaashii iyo siyaasiyiintii runtii wakhtigii dheer arrintaani la socday oo mar walbaba u taagnaa jaaliyad ahaan iyo weliba ka oday ahaan iyo muwaadin Soomaaliyeed ahaanba in arrintaani ay miro dhasho.
Sidee kula tahay hadalka ka soo baxay dowladda Kenya? Maxaa iska bedeli karaa is leedahay arrintii dacwada badda Kenya iyo Soomaaliya oo loo balansan yahay in berito mar kale loo fariisto dhegeysigeeda?
Calaykum salam waraxmatullahi barakaatu. Waxa weeye 5 TV, Soomaali 5 TV, waa mahadsan tihiin saa isugu mashquulseen. Weliba idinka keliya maana, idinka iyo Universal baa mar aan waraysi siinaynay. Kabacdi haddana waxaan waraysi siinaynay qolooyinkan la yidhaahdo SNT2 TV. Marka taa waraysiyaashii waa bateen. Hadda waxa weeye Maxamed baa warkii uma soo koobay, si fiican uga sheekeeyey, mataqaan u hadlay Maxamed Muuse Guuleed. Marka anigu waxaan ku daraayaba waa iska yar tahay, laakiin waxa weeye maanta arrintan waa loo baraarugsan yahay, indhahaan ku haynaa, waa lala socdaa. Annagoo hadda dhowr kilomitir baan ka nimi, waqti qaboow weeye. Waxaan taagannahay haddeer, waxaan ka nimi maxkamadda adduunka hortiisa, barnaamij ka soo duubnay. Haddana waxaan hor taagannahay hoyga ay deganaayeen wafdiga uu deganaa. Wafdiga wixii talaa iyo mataqaanadii kulligii waa kala qaadanay. Haddana waa sugaynaa, insha Allah waa siin doonaa. Waxa weeye aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan halkaan la joogno wafdiga, inaan qadiyadda tan xaq ah oo caadilka ah mataqaanadii aan u doodno. Berrito ha yimaadaan Kenya iyagan imaan, laiskuma hayo. Hawsheenna waa soconaysaa, waa wadeennaa. Arrintana waxa weeye ma aha keliya xeebta aan isku haysanno Kenya. Annaga Soomaaliyay waa in la feejignaado, waa in la feejignaado. Cadowgeenna waa badan yahay, dhulkeenna khayraadkiisna waa badan yahay, in la boobana waa la rabaa. Dhinaca Gardafuy waa la hadal hayaa, Carab iyo Yahuud iyo dadoo dhan baa isugu, Israa'iil iyo balaayo dhan baa isugu timi. Halkaana waad aragtay mataqaana dee waxa weeye Kenya halkaa naga haysata, berrina meelo kale inay dhacaan waa arkaysaa. Soomaali meelay wada joogtaba khayraadkiina waa inay ilaashataan. Soomaali waa Soomaali, khayraadkoodana waa hal, waa la wada qaybsanaya, waa la wada leeyahay. Hadhihin mataqaana dee anigu xeeb ma lihi iyo waa leeyahay. Soomaali oo dhan baa xeebtaa wada wadaagta, wixii ka soo baxaa la wada wadaaga. Sun baa loogu shubaa beere geedkan. Waa inaan ilaalino, waa inaan mataqaana dee aan la shaqayno dowladda, waa inaan gaarsiino meel walba oo aan joogno, gobol kastoo aan joogno. Waxa weeye markay dhib ka dhaco, qofka joogaa safiirka ah waa inuu usoo gudbiyo hay-adaha mataqaana day sharciyaqaanka iyo hay-adaha mataqaana badda ku shaqo ku leh oo ay dhaqaaqaasoo dhan aan la soconno. Dowladdu lama socon karto mataqaana day waxoo dhan, laakiin annagaa la socon karno. Annagii waa inaan isla shaqeyno dowladdii. Marka waxaan u rajaynaynaa maxkamadsan, alxamdulilah, hadday mataqaana day Nairobi, waxaan leeyahay Kenya ka tagtay tegiddeeda, waxaan jecelnahay inay tiraahdo faylkayga waa qaatay, waa ka tanaasulay. Waayo sida muuqata adduunka oo dhan ayaa laga soo wada horjeestay oo la yidhi waxaan xaqna ma aha, 100%na waxa weeye kuma helaysaan mataqaana isku lugoonina. Marka sidaas darteed inay uga baxday baa dhici karta, laakiinse war la qabaaba cakaare imaa berri baan ogaan doonaa wixii mataqaana dee dhacaan maxkamadda markay dhacdo. Marka waa mahadsan tihiin, khayr baan ku hugnay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Maxamed Maxamuud Aloore oo ka mid ah siyaasiyiinta ku dhaqan waddankan Holland, isla markaana aad ula socday arrintan badda soo bilaawgeeda ilaa hadda. Waxaad nagala socotaan weli 5 Somali TV oo runtii ah TV-ga meel walba idinkaga soo gudbiyaa wax walba oo ummadda Soomaaliyeed u baahi qabto. Waxaanu joognaa magaalada Heeg ee waddanka Holland oo ay joogaan wufuudda ka socota dowladda Soomaaliya, isla markaana u soo diyaargaroobay inay ka qayb qaataan beri dacwadda ka bilaabanaysa 15-ka oo ku beegan beritole bishan xarunta maxkamadda Heeg oo aan sidaas inoogu fogeen. Waxaa idiin muuqda calankii Soomaaliya, calankii dowladda Holland iyo weliba calanka goobta ay degan yihiin oo ah Hotel Hilton ee magaalada Heeg ee waddanka Holland. Maxaa Muuse, aan kugu soo laabto adigoo aad u mahadsan, maxaa laga filan karaa ayaa is leedahay, maadaama maxkamaddu ay socon doonto ilaa iyo 14-ka bishaan, 24-ka bishaan oo dhowr oo ilaa iyo week ku dhow? Marka maxaa is leedahay, maxaa laga filan karaa?
Aad su-aal aad u fiican weeyaan, waana su-aal muhiima. Maxkamadda fadhigeeda ugu horreeya, labada maalmood ugu horreeya, sida programka uu yahay, waxaa la dhegaysanayaa waa doodda iyo dacwad afeedka dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin kana soo jeedsanayaan maxkamadda adduunka horteeda. Maxkamaddani ma aha maxkamad madani ah, maxkamad binaala ma aha oo markiiba go'aan kala gaadaysa, kala saaraysa dadka. Labadaa maalmood oo Soomaaliya ay leedahay markay jeediyaan oy doodda soo gunaanadaan, cararna ay dhigtaan, afeef ay dhigtaan, waxa meesha yaal caddayma keensadaan, xoojiyaan hadalkooda iyo doodooda ay ku adkeeyaan, ayaa garsoorayaashu waxay haddana siinahayaan maalin labaad oo la soo gebagabaynayo doodooda oo dhan oo Soomaalida. Labada maalmood oo ku xigta waxaa iska leh dowladda Kenya. Hadday imaan weyey dadka Kenya, up to them. Dadka Kenya hadday, dowladda Kenya hadday imaan weeyey, Up to them, ayagaa isku maqan.
Maxaa la dhihi karaa marka hadday ka baaqdaan oo ay ku adkaystaan baaqashada?
Dacwadu way soconaysaa, faylku waa fadhinahayaa, waqti baa ku baxay, muddaa la sugayey, marar badan baa loo baajiyey dartooda. Haddana la odhan maayo way imaan waayeen, ha lagu kala tago. Dacwadu way xiran tahay la odhan maayo, way furan tahay dacwaddu, doodu taagan, go'aanku taagan. Buriska maxkamaddu waa inuu ku dhacaa go'aan rasmi ah. Go'aanka isaga marka muxuu noqon karaa la qaadan karaa wey? Go'aanka waxaa la qaadan karaa muddo ee siday u soo jiitamaysa dacwaduba. Markiiba maaha dacwad madani ah ama penal oo dacwo ciqaabeed ah. Waxaa dhici kadhaa inay dhowr sano qaadato ama sanad qaadato ama dhowr bilood qaadato, laakiin fadhi dambeoo loogu noqonayo ma jiro. Waxaa lagu sugahayaa nimanka qaadiyaasha ah, guddoomiyaasha maxkamadda 15-ka ah, meeshay isku raacaan, caddaymaha la siiyo, siday u waafajiyaan qaanuunka caalamiga ah ee mariinka ah, xadaynta marinbiyoodyada ah, xadaynta lahaanshaha badda guudkeeda iyo marinka ku aadan dhinaca xeebta, dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca caalamiga ah badda marinkeeda, taasoo ah inaan waxba laga bedelayn sidaan hore idinkuu sheegay khariidadda, khariidadaasoo lagu soo jaangooyey. Taleefonka mobilka aan haysano labo Soomaaliya furaheedu waa 252, waxba laga bedeli maayo. GPS-ka waxba laga bedeli maayo. Raadaarka waxba laga bedeli maayo. Marinka diyaaradaha ay marahayaan ee 40 ilaa iyo 41, 42, 45 Muqdisho weeye tilmaanta ay ku imaanahayaan laanta saadaasha hawada, maraakiibta, diyaaradaha iyo juqraafiga waxa ku qoranba. Atlaska adduunka la bedeli maayo, maababka la bedeli maayo, khariidadda la bedeli maayo. Dowladda Kenya waxay haysataa indha adayg. Hadday cidi ijaaranayso iyo hadday cidi dalaalayso, Soomaali baa dalaalaysa. U kala hari mayno, u kala hari mayno arrintaa iyada ah. Wax kastoo aan isu qabno annagu, haddaanu caqli xumadayada iyo qabyaalad aan ku dirirayno, badaha yaga la qaadan maayo, la odhan maayo qarniyadaa kuwii joogo waxba may garanayn miya, waxba ma ay aqrin jirin miya, waxba may aqoon miya, maxay ahaayeen la dhihi maayaan. Kuwa naga sii dambeeya, kuwa ka sii dambeeya, guul baan u rajaynaynaa dadka Soomaaliya.
Waa mahadsantahay, Maxamed Muuse. Su'aal oo waxaa idiin weydiinayaa oo labadiinaba ah, adaan ku hormaraya. Dowladda Kenya waxa ay ku andacootay oo warbixinta ay soo dirtay ka mid ahaa waxyaabihii ku qornaa in sababaha ay u diiday inay dacwadan sii socoto ay tahay aysan ka qaybgelin kow, maxkamadda oo aan dhexdhexaad ahayn oo aysan u muuqan inay dhexdhexaad ahayn, iyo in arrinta COVID-19 oo aan ognahay adduunka inuu dhibaato weyn ku hayo, dalkeena Soomaaliya sidoo kale, waddankan aan joogno ee Holland aan ognahay in xayiraad badan ay ka jirto, ayaguna ay leeyihiin annaga waddankeena COVID-19 baa ka jira, adduunka dhan wuu ka jiraa. Sidaas darteed iyo maxkamaddii oon cadaalad ahayn oo dhinaca Soomaaliya oo malaynayn in u janjeerto. Arrimahaasi, eedeymahaasi maxay kula muuqdaan oo ay soo jeediyeen dowladda Kenya iyo arrintaas?
Sida aad sheegtay, eedeymaha ay dowladda Kenya soo jeedinaysa waa eedeymo mala awaal iyo marmarsiinyo iyo gabaad aan lahayn. Waa eedo ka carar ah, scapegoat baa la yidhaahdaa. Waa marmarsiinyo ay ku doonayso inay kiiskan ay uga cararto, ayna tidhaahdo sidii formal regulation bannaanka ha naloogu dhammeeyo aan ku gorgortanno iyo MOU ayaan ku dhammaysanay oo ah is-afgarad. Is-afgaradku heshiis maaha. Dadkii is-afgaradka kuwa saxiixay, xataa nimanka hadda lagu eedaynaya waxbay saxiixeen la leeyahay, anugu ma qabo in eedayn saa culus la saaro. Sababtoy tahay waxaa weeyaan baarlamankii ayaga doortay ayaa arrintii diiday. Sidaa awgeed waxay ahayd inay yidhaahdaan iskuna difaacaan afgaradkii annagu wuu nala qumanaa. Markii baarlamaankii dadka soo loo bandhigay waa la diiday. Sidaasaana dadkii mas-uuliyadda la saartay u diideen. Dacwadda iyada ahi ma ahaanaysa mid marmarsiiyo COVID-19 iyo corona jira iyo dacwadda way janjartaa iyo xaakimka wayga eexan hayaayo. Ceeb bay ku tahay, waxay ku tahay aqoon darray ku tahay, waxay ku tahay sharciga wax baalmarsan, waxay ku tahay qaanuunka caalamiga midaan laga aqoonin, waxay ku tahay waxaan gar ahayn, waxay ku tahay inay dooda ku khasaartay, waxay ku tusaysaa fashilka iyo guuldarrada ay Kenya dhex fadhido.
Aad aa umahadsan tahay, siyaasi Allora. Arrintan dowladda Kenya ay ku andacoonayso oo leedahay COVID-19, sida su-aashii uu hadda ka jawaabay Maxamed Muuse, iyo in dhexdhexaadii maxkamaddu ahayn, maxaa ku jawaabaysa adiga? Maxaa is leedahay arrintaasi way noqon kartaa?
Waxaas waa been weeye. Waana waxaa la yidhahdaa, Soomaalida waxay yidhahdaa nin daad qaaday xumbo cuskay. Marka waxa kan wax xaqiiqa ma aha, wax mataqaana dee socon karana ma aha. Kofi Annan adduunka ma kala xirin. Waxa weeye waxaana COVID-19 adduunka ma kala xirin, waa furan yahay adduunka, waa lasu safraa, waa la socdaa, meel walbaa la aadaa. Waxa wafdigeena waa joogaa, wax dhiba mataqaana dee ma hayaan. Marka wax loogu marsiiyo COVID baa mataqaana dee cudurkaana mataqaana faafa mataqaana waa iska mataqaana dee xataa waxaan maqlayay maaqan ayaan dhaxaas waxaa lagula iskula hadli karaa haddii baan live loo imaanayn. Adduunka maanta tuulo oo kalu noqday, waxa weeye Zoom baa mataqaana xataa ay kaga soo qaybgeli karaan haddayba jirto mataqaana dee cabsi ay qabaan. Laakiin waxaan u malaynayaa Waxa weeye Kenya waxay dareentay oo ay garatay oo aragtay in mashruuc qadiyadtan qadiya ay ku guulaysanayaan inay ahayn. Marka waa inay u doondoonto qiilal kale oo ay kaga baxdo. Marka annaguna Soomaali haddaan nahay, maanta haddaan nimi oo ay Kenya naga carartay oo ay ka baqday ay imaan weysay, guul weyn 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 bay noo tahay mataqaana dee maanta ay Soomaali soo hoysay. Waxaa la yidhahdaa bilowga cusub, waxa weeye shaqadii barkeedii baa mataqaana dee guushan hadda aan gaarnay iyo Kenya carartay, waxa weeye qadiyaddii inayna siiso. Nus baan joognaa hadda, nuska kalena waxaan ka sugaynaa maxkamadda inay noogu xukunto, ay tidhaahdo waa xukunay, waa dhammaatay.
Waa tahay. Ugu dambeyntii waanu soo gebagabeynaynaa. Waxaanu joognaa magaalada Heeg ee waddanka Holland oo la filayo in beritole 15-ka bishan ay ka furanto maxkamadda dacwadda badda ee Kenya iyo Soomaaliya. Maxkamaddu ma naga fogo, waxay noo jirtaa dhowr tilaabo oo goobtan bay ku taalaa. Halkan waa halkay degan yihiin wafuudda ka socota. Waxaa nagala socotaan 5 TV, 5 Somali TV. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Suubiye. Ugu dambeyntii, Maxamed Muuse, ummadda Soomaaliyeed maxaad baaqa u jeedin lahayd?
Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan baaq u jeedinayaa horta aqoontayda iyo wararka anigu aan maqlay diblomaasiyadeed. Waxaan maqlay dowladda Kenya waxaa aad iyo aad u canaantay dowladda Ingiriiska oo tiri: "Joojiya rabshadaha aad waddaan, dacwadaha aad waddaan, muranka iyo adayga iyo boobka iyo hunguriga aad doonaysaan iyo baabi'inta khariidadaha iyo maababka adduunka aad baabi'inaysaan," taasoo Ingiriisku uu yahay dowladda adduunka o dhan u dejisay, mas-uuliyaddeedana ay saaran tahay. Annagu raacataanu ahayn, Kenya aqoon uma ay lahayn, Soomaali aqoon uma lahayn, dhul la xariiqayana maanaan ogeyn. Laakiin waxaanu aqoon markaanu yeelanay waxaanu aragnay khariidadda. Hadda shacbiga Soomaaliya haddaan tusi lahaa maxkamadda Kenya, keligay baa la fuuli kara. Dukumentiga aan hayo halkaan hortaydaana waa jaamacadda Heeg ay leedahay, way taallaa. Waa lagu qaban karaa seminaaro iyo iyadoo bamfaleedyo iyo iyadoo dukumenti bay taallaa. Aniguna waan hayaa. Jaamacadda ISS ta weeyaan meeshaad arkaysaan, waa jaamacadda Heeg. Dowladdii hore Soomaaliya markay jirtay 70 arday baa loo soo diri jiray halkan goobtaad arkaysaan. ISS baa layihahdaa, caan bay dunida ka tahay. Marka waxaa leeyahay dadka waxaan ugu baaqayaa inay ku kalsoonaadaan maxkamaddooda. Maxkamadda shakiga ay gelinaysa Kenya inaana maqal. Kenya nooma ay kala harin, mid cilmi leh iyo midaan cilmi lahayn, mid wax qoray iyo mid wax akhriya, midaan waxba aqoonin. Dhammaan waxay yidhaahdeen duulaanka Soomaaliya maantay noo jilicsantahay, noo daracsan tahay, aanu dardarno, aanu ka boobsiino. Dadka Soomaaliyeed inay ku kalsoonaadaan waxaan ku codsanayaa dadka Soomaaliyeed inay ka soo duceeyaan quluubta, inay u soo duceeyaan Ilaahay inuu nagu guuleeyo. Guushana mar walbaba waa midaan filayno, waxayna saaran tahay xaakinka buriska uu ku dhufanahayo ee go'aanka gaarista.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, ummadda Soomaaliyeed, Mr Allore, maxaad ugu baaqaysaa? Maxay filan karaan isleedahay?
Waxa weeye waxaan ugu baaqaynaa horta aan leenahay guul, guul baan gaarnay, guul baan mataqaana ka rajaynaynaa mataqaana inay saasna ha ku niyad qaboobaan. Waxa weeye maanta waxaan matalaynaa aniga waxaa ka jooga halkan Maxamed Muuse, laakiin waxaan filaynay in dad intaa ka badan ay yimaadaan. Ma ay imaan, laakiin waxaan hubnaa in ay nin walba qalbiga kala socdo ama idaacadaha uu kala socdo ama TVyada uu kala socdo. Marka Soomaaliyay, wax dhiba ma jiraan. Ha la midoobo, qadiyada halala socdo, ha la taageero, khilaafaadka iyo mataqaana hoos hoosa nagu jiro siyaasadeed ha la baabi'iyo. Waxa weeye maanta dowladdan yaroo hadda noo samaysatay oo hadda mataqaana dee guulahan gaartay, berrina waxa weeye waxaan rajaynaynaa dowladaha soo socda dambena inay saasoo kale guulo badan u gaaraan. Marka kulligeenba guul baan inoo rajaynaynaa, aamiin. Sida Maxamedna uu yidhi, waa inaan ducaysanno. Ducada Ilaahay lagama maarmo. Had iyo jeer waxaan ku helaynaa afka duco. Dhulkana waa in la ilaashado. Ha arkin, ha is odhan mataqaanaa keliya mataqaanaa dhulka duulaan baa lagu soo hayay. Mar kalaan idinku adkeenayaa, dhulka waxaa la rabaa in la boobo, dhulka waxaa la rabaa in khayraadkiisa la qaato, kalluunkiisa la qaataa la rabaa. Waxaa la rabaa in mataqaana dhulka la dego, lala wareego, mataqaana dad kale laga dejiyo. Waxaa la rabaa nima dhulkan in mataqaana Soomaali maanta, alxamdulilah rabbil caalamiin, aqoon-yahan bay leedahay, looyaray leedahay, dad u feejigan mataqaana indha furan bay leedahay, dhalinyaro soo socda mataqaana hadda mataqaana kulli hadda wariyaashiina mataqaana maasha Allah dhalinyaraad tihiin, dhalinyaro u heegaan mataqaana tihiin. Marka waxa weeye khayr baan u rajeynaya Soomaaliya oo dhan iyo inaan helno qadiyadtan in xaqeeda xaqa ah oo 15-ka qaaliyo adduunka o dhan ka wada socda mataqaana ay qaadayaan. Waxa weeye lagama yaabo inay mataqaana hadday eex iyo dulmi ay gasho. Marka waxaan u rajeynayaa Soomaaliya oo dhan inay saas yani ay ku niyad
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kuwaas waxay ahaayeen siyaasiyiin iyo aqoon-yahano Maxamed Muuse Guuleed iyo Maxamed Maxamuud Alloora oo iyagu ka mid ah siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta ku dhaqan waddankan Holland oo runtii muddo dheer arrintaani la socday, isla markaana wakhti walba u diyaar ahaa inay garab istaagaan Mas-uuliyiinta dowladda ee ka socda iyo weliba looyarada ee ka socda Soomaaliya ee doonaya inay maxkamaddu ka qayb galaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Guul baan u rajaynaynaa dadka Soomaaliya.
Waxaad inagala socotaan, daawadayaal, 5 TV, 5 Somali TV, xaruntiisa magaalada Hague ee waddanka Holland. Waxaana barnaamijkan idiin socodsiinayay anigoo ah Cabdiraxmaan Suubiye. Waxaan filayaa beritoole in maxkamadda Hague oo ay inoo jirto tallaabo ICJ oo tallaabo dhowr tallaabo inoo jirto inay berito ka dhacdo ay ka furanto dacwada. Ilaa iyo 25 bish ayay socon doontaa. Wixii ku soo kordhana waxaad kala socon doontaan 5 Somali TV. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan live-ka ahaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin daawashadiina. Waxaan ku mahad celinayaa barnaamijkan soo diyaariyay agaasimaha 5 Somali TV, mudane Fu'aad Xaaji Cabdiweli. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa Cabdiraxmaan Suubiya oo idin leh asalaamu calaykum.
Live baan loo daawanay doonaa.